Jamaahiirta Waddani waxay isku soo baxeen inay muujiyaan codkooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo rabitaankooda. Maanta waxaan u baahannahay isbeddel. 13-ka Noofembar waa in isbeddel waddanka ka dhacaa, waa in doorasho ka dhacdaa, waa inaynu isxoraynaa. Waxaa weeye Muuse, Muuse, isbeddel, isbeddel, isbeddel.
Waxaynu leenahay doorasho, doorasho, dibudhigis maya, digteetar maya, keligii haysta maya, boqortooye maya, suldaan maya. Waxaannu doonaynaa 13-ka Noofembar in doorashada la qabto. Xisbiyada qaranka ee mucaaradku waa diyaar weeye. Mudaharaadku wuu soconayaa ilaa iyo 13-ka Noofembar. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Sow u hoggaansami mayno madaxdeenna? Sow nabadgelyada ilaalin mayno? Halkan waxaynu farriin uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigiisu dhammaanayo, Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu leenahay doorashaannu kaa rabnaa, wakhtigaagii wuu dhammaaday, wakhtigaagii wuu dhammaaday, wax kalaannu kaa yeelanaa ma jirto.
Mudaharaadyadaasi waa mudaharaadyo socon doona haddii Ilaahay ka dhigo ilaa iyo intaynu ku soo celinayno xukuumadda sharciga aynu ku soo celinayno. Waxaynu isticmaalaynaa awoodda shacbiga ayaynu isticmaalaynaa, awoodda aynu leenahay. Mudaharaadyaduna way noo soconayaan, ma joojin doonno ilaa iyo inta ay sharciga ku soo noqonayaan.
Waxaynu doonaynaa in maanta u soo bannaan baxnay in aynu waxa weeye shucuurteenna ku muujinno hab salmiya oo dimuqraadiya oo aynu ku doonayno xuquuqdeenna aynu leenahay waxa weeyaan doorashada. Waxaynu doonaynaa waa doorasho. Huma sidanno, siidhi baynu sidannaa.
Dibdhigis yeeli mayno. Doorashaynu doonaynaa, doorasho madaxweyne. Sidii bilaanbuxu waa soconayaa, maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonaayo. Saasaynu u bannaanbaxaynaa.
Muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo. Aqbali mayno inaad kororsato, aqbali mayno inaad xusbiyada cambusta, aqbali mayno. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marka ugu horraysa. Markaa xigta waxaannu idiin sheegaynaa, joojin mayno one day, one day intuu digtaatarku sharciga ku soo noqonayo, intay doorashada la qabanayo cidiina yeeli mayno. Waxa gobolka Togdheer wuu xaniban yahay. Waxbarasho miyaanu haysannaa? Biyo miyaanu haysannaa? Caafimaad miyaanu haysannaa? Wasiirra miyaa inoo yimaadda wax inoo qabtaan?
Xamar baa laga yimiyo, Cadan baa laga yimiyo, waa sheekooyinkaynii. Sheekada kaadhka haraa u xoqoteen, ciidamaha yimi haraa u xoqoteen. Waxaannu leenahay Burco waa mid, Somalilandna waa mid. Muuse, Muuse, waxaannu leenahay Muusow, hadday 13-ka Nofembar gaadho, wallaahi baanaan aqbalay inaad sii fadhido.
Waxaan mahad celinayaa shacabka gobolka Togdheer sida ay isu soo abaabuleen ee ay u yimaadeen fagaaraha iyo goobaha sida looga baahan yahay. Doorashada idinkaa isku haya, cid idinma hayso, cid aad ka baryaysaan ma jirto.
Dadweynaha reer Burco, sidaa shucuurtiinna u muujiseen, sidaa u soo bannaanbaxdeen, sidaa isbeddelka u doonaysaan. Waxaynu u baahannahay marmarsiyaal laynoo doonayaa. Shabaab baa soo galaa layna leeyahay. Waa inaynu ammaankeenna ilaalinnaa. Waxaynu leennahay Muuse, shalayta waannu ku jeclayn, annagaa ku doorannay, laakiin maanta waannu ku nacnay, waana ku beddelaynaa waannu ku leennahay.
Waxaynu ka doonaynaa xukuumadda wixii almuslimuun calaa shuruudihim baa layidhi, wixii aynu ku ballannay ee dastuurkeennu dhigayey, wixii aynu dhigannay in la maro ayaanu ka rabnaa, oo ah ugu horrayso waa doorashadu. Ugu horrayso doorashadu waxay noo astaysantay 13-ka Noofembar. Haddii taasi ay dhici weydo oo lala meeraysto, wax weeyaan innagu shuruudihii baanu ka baxnay weeye.
Markaad madaxweyne leedahay darafyada ayaan u furayaa ururo oo soo gelaya, waxba kama jiraan. Wasiirradaadii baad ka soo dhigatay ururo, ururadaad furaysaa waa wasiirradaadii.